Allah u naxariistee, waxaa gudaha magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, maanta aas loogu sameeyey marxuumad Canab Burhaan Maxamed oo ahayd gabadh dhalinyaro ah oo habeennimadii xal ahayd waqooyiga magaalada Gaalkacyo ay ku dileen dabley hubeysan. Aaska marxuumadda waxaa kasoo qayb galay kumanaan ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Ugu horeyn goobta aaska waxaa ka hadlay culimo udiin, iyagoona ugu baaqay in bulshada ay ka waantoobaan dilalka la xiriira aanooyinka qabiil.
Cunahaya ama xataa ma ay odhanahayaan ree hebel qof ka mid ahaa dilay, qofkii hebel baa dhintay baa laleeyahay oo xalay la dilay. Yaa dilay? Ree hebel baa dilay. Waana buhtaan iyo been iyo kidib weeye iyo dembi. Maxaa yeelay ree hebel waxma diline, xataa hadday yidhaahdaan qof ree hebel ahaa dilay way dhaami lahayd. Wuxuu ku camimahayaa reerkaas oo dhan inay dileen. Taasi markaa waxay masaamaxaysaa ama ay suuraynaysaa reerkaasi kulligii inuu dembiilo yahay, meeshii laga soo gaarana laga dilo, meeshii laga soo gaarana in laga dilo. Yay suuradan ay bixinaysaa marka ugu horreysaba ay tahay markii la yidhahdo qofkii ree hebel baa dilay, ree hebel kulligood waa waxa weeye waa dembiilayaal, waana eedaysanayaal, waana meesha laga arko. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aan ku jirro oo fitanka oo dhibta ah Ilaahay inuu naga rafciyo maahane, dadkuna waddadeedii ma hayaan. Ilaahay in loo laabto oo Ilaahay la baryo oo diintiisa loo leexdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laysku xiro ayay keliya ku baxaysaa.
Inaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu ku sugannahay aaska marxuumad Canab ee Burhaan oo aan ku aasnay magaalada Gaalkacyo xalina gacan xagdan ay ku dishay magaalada Gaalkacyo. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariista jana uu siiyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo dhammaan inta uu ka baxdayna Ilaahay uu samir iyo iimaan ka siiyo. Gaar ahaan waxaan tacsi tiraanyale aan la wadaagayaa iyo murugada Ustaad Burhaan Maxamed Cabdi oo ay gabadhiisa ahayd. Waxaan leeyahay Ilaahay ka samir siiyo, Ilaahayna iyada jannada ha geeyo.
Cabdi oo ka mid ahaa bahda warbaahinta gobolka, waxaan leenahay sabri iman Allah ka siiyo. Waxaa kasoo qayb galay dhammaan saxafiyiinta gobolka Mudug iyo waxgaradka gobolka. Waxay dhammaan tacsi u direen eheladii iyo qaraabadii. Allah u naxariistaan leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaka waxaan ku sugannahay qabuuraha magaalada Gaalkacyo. Halkan waxaa lagu aasayaa Canab Burhaan Maxamed Cabdi oo goordhowaad aaskeeda lasoo gebagabeeyey, iyo sidoo kale Siciid Guray oo labadaba xalay si xaq darra ah loogu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waana dilal la xiriira aanooyinka qabiilka oo muddooyinka ugu dambeeyey degmada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug oo runtii aad u aafeeyey bulshadana la rabo wakhtigan inay si weyn uga dhiidhiyaan, maadaama maalin kasta mid ka mid ah haldoorkooda ama dadkii waxtarka u ahaa gobolka la ugaarsanayo. Waxaan si gaar ah halkan uga tacsiyanayaa Ustaad Burhaan Maxamed Cabdi oo inantiisa halkan goordhaweed lagu aasay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa uga baryaa inuu qabriga u waasiciyo.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii ee ku timid marxuum Siciid iyo marxuum Burhaan Canab Burhaan Maxamed Cabdi oo xalay lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Si gaara waxaan ugu tacsiyeynayaa Canab Burhaan Maxamed Cabdi oo eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay ka geeriyootay. Si gaara waxaan ugu tacsiyeynayaa Ustaad Burhaan Maxamed Cabdi oo ahayd gabadhiisa. Canab waxay ahayd gabar aan isku galaas ahayn oo wax badan aan isla soo barannay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo qoyska ay ka baxdayna inuu Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Allaha u naxariistee, marxuumad Canab ayaa habeennimadii xal ahayd dabley hubeysan waxay ku dileen waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dilka marxuumadda ayaa la sheegay inuu salka ku hayay dilal aanooyin qabiil ah oo muddooyinkii u dambeeyey ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Mudug.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.